Dugsiga Al-Ixsaan Qur-aan Online.
ذال فتحة سين شدة ذس، سين فتحة ساء، إذا الساء. ميم فتحة ما.
ميم
فتحة ألف ما، إذا السماء. حمزة ضمة نون، حمزة ضمة نون سكون أن، إذا السماء.
Haye.
شين فتحة قاف شدة شق، قاف فتحة تاء سكون قد، إذا السماء انشقت.
Waxaa waalidiinta qurbaa ku nool ogeysiinayaa in sana dugsiyeedkan uu qaadanayo ubad la bari doono barashada culumta Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka.
Kusoo dhowo walaal Macad Ixsaan Qur-aan Online. Waa macad ka mida macaahidda lagu barto laguna xifdiyo kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo qeybaheeda kala duwan ee shareecada Islaamka, taasoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala faleexeenna iyo guusheenna aakhiriya adduunyaba Ilaahay uu ka dhigay. Haddaba waalid haddaad tahay waalid raba inuu Qur-aanka barto ama awlaadiisa inuu ku barbaariyo, waxaa kuu diyaara Macad Ixsaan Qur-aan Online oo fasallo cusub hadda qaadanaya. Koorasyadu macadku bixiyo waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa, sida tajwiidka iyo xifdiga Qur-aanka iyo higaadda qeybaheeda kala duwan.
Dugsigan oo kuu furan 24-ka saac waxaa lagu dhiganayaa barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska iyo higaadda luqadda Carabiga. Sidoo kale waxaa lagu dhiganayaa barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka. Waxaana dugsigani kuu furan yahay 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Dugsigan ay ka najaxeen arday kala joogta qaaradaha dunida.
را فتحة راء، شين ضمة واو سكون سو، رسول، لام ضمتين ميم شد لو، ميم كسرة مي، رسول مي، نون فتحة لام شد نل، لام فتحة لا، رسول من لا، حاء كسرة حي، رسول من الله.
Waxaa la siinayaa ardaygii dhammaystay xifdiga Qur-aanka Kariimka shahaado caddaynaysa inuu Qur-aanka u dhammaystay, waxaana loo bilaabayaa barashada tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Haddaba waalid, qudhigaaga adigu waxbaro, ubadkaaga gee dugsiga Al-Ixsaan Qur-aan Online. Wixii faahfaahinaya intaa dheerna waxaynu kala xidhiidhaysaan taleefon WhatsAppka ee shaashadeeda ka muuqda. Ballanteennu waa inaynu hore isu diiwaangelino dugsiga Al-Ixsaan Qur-aan Online.